Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan ogala socoto. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Yuhuudda oo goor sii horreysay qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka ee ku sheegay in ay dileen xubin sare oo ka tirsan Xisbullah, oo ay sheegeen in uu u qaabilsanaa xoojinta xiriirka Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada militariga ee waddankaasi Suuriya. Afhayeen u hadlay militariga Yuhuudda ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda Suuriya ee Bashaar al Asad uu markaasi hogaaminayo in ay taageertay Xisbullah iyo weliba in xubnahan ay u ogolaadeen in hub ay ka keenaan dalkaasi Suuriya, islamarkaana ay soo geliyaan waddankaasi Lubnaan. Afhayeenkan ayaa dhanka kale sheegay in ninkan ay maanta dileen in uu ahaa shakhsi Xisbullah u joogay dalkaasi Suuriya, iyo weliba in dilkan uu yahay mid markaasi saameyn xoog leh ku yeelan doono xiriirka iyo wada shaqeynta haatan ee ka dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada militariga ee waddankaasi Suuriya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Tani ayaa ku saadaysaa xilli duqeyn diyaaradeed maanta ciidamada Yuhuudda ay ka fuliyeen meel u dhow caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya, duqeyntan oo ay la egteen gaari marayay waddo ku taalla halkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa markaasi sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah in uu ku shahiiday weerarkaasi, xilli sidoo kale wakaaladda wararka ee dalkaasi Suuriya ee Sanana ay si rasmi ah u xaqiijisay weerarkan ama duqeyntan oo ka dhacday wadada ee aada dhanka eeyaboorka caasimada Dimashqi, balse ilaa xilligan wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen weerarkaasi ma lahan. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu maalmo ka hor uu digniin adag usoo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad, kaasi oo uu uga digay in uu u ogolaaday Iran in hub ay markaasi u daabulaan xulufadooda iyo xubnaha ay markaasi taageeraan ee ku xoogan gobolka. Hubkan oo Netanyahu uu xilligaasi sheegay in Xisbullah oo kale loo soo marsiiyey waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee UNIFIL-ka ee ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan sidii xadgudubyada heshiiskii xabajoojinta oo asbuucii aynu soo dhaafnay ay wadagaleen Israel iyo Xisbullah sidii markaasi looga hortegi lahaa, islamarkaana heshiiskan si buuxda loogu dhaqangelin lahaa. UNIFIL oo uu u hadlay generaal lagu magacaabo Aroldo Lazaro Science ayaa maanta waxa uu hadalkan soo jeediyey xilli uu markaasi la kulmay danjiraha dowladda Maraykanka u jooga dalkaasi Lubnaan Lisa Johnson iyo Generaal Jasper Jeffers, kuwaasi oo haatan kormeer ku sameynaya dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda ay markaasi wada galeen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay duqeyn diyaaradeed ay markaasi ka geysteen xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku burburiyeen saldhigyo iyo hub Xisbullah markaasi u yaalay, sida ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay duqeymo la beegsadeen dhanka deegaanada beeraha Shabca ee xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Duqeyntan diyaaradeed ayaa wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan waxa ay sheegtay in hal qof uu ku shahiiday, iyadoona laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Tan iyo Novembar 27-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, Xisbullah iyo Israel waxaa midba midka kale uu markaasi ku eedeynayaa in uu ku xadgudbayay heshiiskii xabajoojinta ee 60-ka maalmood ee markaasi la wada galay. Ciidamada Yuhuudda ayaa 24-kii saacadood aynu soo dhaafnay duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen waddankaasi Lubnaan waxaa ku shahiiday ilaa 10 qof, sida wararka haatan aynu markaasi ku helayno. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa maanta si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka ee Donald Trump, oo dhammaadka bisha Janaayo ee sanadka dambe xilka la wareegi doono, go-aanka adag ee uu ka qaatay Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin.
Trump ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay inay qasab tahay in Israa'iiliintan lasoo sii daayay ka hor Janaayo 20-keeda oo xilkan si rasmi ah markaasi loogu dhaarin doono. Netanyahu ayaa waxaa hadalkan uu soo jeediyey xilli maanta uu la kulmay golihiisa wasiirada, waxaana uu sheegay inay qasab tahay in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin in ay soo sii daayaan shacabkan Israa'iiliinta ah oo haatan ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin, Yahuuddana ay ku adkaatay in ay markaasi soo badbaadiyaan. Dhanka kale, saraakiisha bulshada u dhaqaaqo ee activistka ayaa haatan waxa ay wadaan banaanbaxyo aad u xoogan, iyagoona ku cadaadinaya dowladda Canada in ay joojiyaan hubka ee tirada badan ee Israel markaasi ay u daabulayso xilligan oo Yuhuudda xasuuq iyo dembiyo dagaal ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Muuqaalada baraha bulshada markaasi lagu soo bandhigay ayaa laga arkayaa shacab aad u tiro badan oo maanta markaasi banaanbax ka sameeyey dhismaha aqalka baarlamanka ee caasimadda Ottawa ee dalkaasi Canada, iyagoona ku dhawaaqaya erayo ay ka mid ahaayeen: "Waa qasab in la joojiyaa hubkan tirada badan ee dowladda Canada ay u daabulaysa Israel. Bam kasta oo Israel ay la dhacaysa marinka Gaza ee Falastiin iyo gantaal walba oo markaasi Israel ay ku garaacaysa waddankaasi Lubnaan," ayay shacabkan sheegeen in Canada ay qayb ka tahay oo ay ka qayb qaadanaysaba xasuuqan iyo dembiyadan dagaal. Waxaa sidoo kale shacabkan oo uu ka mid yahay Nial Ricardo, nin lagu magacaabo oo isagu markaasi hogaaminayo hay-ad lagu magacaabo Jewish Voices Canada oo madax bannaan, in dowladda Canada ay markaasi bixinayso qalabka iyo agabka diyaaradaha dagaalka iyo kuwa helikobtarada ee bambooyinka markaasi ku garaacaya, islamarkaana burburka ka geysanaya qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi daraaddeed, Ricardo iyo saraakiisha kale ee bulshada u dhaqaaqa ee dalkaasi Canada waxaa maanta ay ku baaqeen in ay doonayaan in si deg deg ah dowladda waddankan in ay ku joojiso hubkan tirada badan ee Israel ay markaasi ku taageerayso iyo in laga shaqeeyo sidii xal diblomaasiyadeed loo raadin lahaa si xasuuqan looga hortago. Dhanka kale, wadahadalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Fatax ayaa haatan lasoo gabagabeeyey, iyadoona wafdigii Fatax ka tirsanaana ay dib ugu laabteen madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, kaasi oo la filayay in qodobada lagu heshiiyey uu si rasmi ah markaasi qalinka ugu duugo. Ilaa iyo xilligan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in wax weliba oo miiska saarnaa in aanan laga heshiinin, balse ay u muuqataba in labadan xisbi ee Xamaas iyo sidoo kale Fatax in ay ku heshiiyeen qaabkii loo maamuli lahaa Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Haddii Israel ay markaasi ogolaato dowladdan Xamaas iyo Fatax ay ku midaysan yihiin iyo heshiiskan ay markaasi gaareen labadaasi dhinac, waxaa suurtagal ah in heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah laga gaaro xasuuqan, burburkan iyo dembiyadan dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dowladda Masar ayaa waxa ay kasoo shaqaysay in labadan dhinac miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay heshiis ka gaaraan qaabkii loo maamuli lahaa Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa haatan ay u muuqataa in wafdigan ay la kulmi doonaan Maxamuud Cabbaas, waxaana ay ka wada hadli doonaan qodobadii lagu soo heshiiyey intii uu shirka ama kulanka uu uga socday caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira. Waxaana sidoo kale heshiiskan ay maanta gaareen Fatax iyo sidoo kale Xamaas la tilmaamaya in uu xiriir la leeyahay dadaalada ay wadaan wadamada Qatar iyo Maraykanka ee lagu doonayaba in heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqan, burburkan iyo dembiyadan dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Xamaas iyo Fatax ay markaasi iscafiyeen, iyadoona dowladda haatan uu hogaaminaya Maxamuud Cabbaas la tilmaamayo in ay markaasi u ballan qaaday Xamaas in wada shaqayn ay la yeelan doonto, islamarkaana ay si wadajir ah iskala shaqayni doonaan sidii dhulka la haysta ee Falastiin si wadajir ah ay markaasi ugu maamuli lahaayeen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa burbur, dilal iyo dembiyo dagaal waxa ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 15 qof oo Falastiiniin ah in magaalada Baytulaxya oo keliya in ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku dileen, kadib markii dhisme shacab tiro badan ay ku sugnaayeen oo ku yaalay halkaasi Yuhuudda ay duqeymo xoog le markaasi la beegsadeen. Waxaa taasi usii dheer go'doon iyo gaajaysiin lagu hayo shacabkan ku dhibaataysan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, adeegyadii caafimaad oo aysan ka haysan isbitaalada ku yaala waqooyiga Gaza, iyadoona shacab tiro badan oo weerarada iyo duqeymaha Yuhuudda ku dhaawacmayana ay ku adkaatay in ay helaan adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan Najib Mikati ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dadaal diblomaasiyadeed ay sameynayaan tan iyo shalayto si ay uga hortagaan heshiiska xabajoojinta ee Israel iyo Xamaas markaasi ka dhexeeyo oo Yahuudda haatan ay ku xadgudbayaan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa maanta tabisay in Najib Mikati uu haatan wadahadal uu la leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo ka dalbanayo in Israel ciidamadooda ay ka saaraan guud ahaan deegaanada ku dhow xuduud, guud ahaan koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo xuduudda ee waddankan. Waxaa sidoo kale Najib Mikati uu sheegay in la joogo xilligii Yuhuudda laga hor istaagi lahaa duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan, xilligan oo heshiis xabajoojin ah uu markaasi jiro, iyo weliba in dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayay laga hor istaago duqeymaha iyo burburka ay weli ka wadaan qaybo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan ayaa maanta sheegay in 30-ka maalmood ee nagu soo aadan in ay doonayaan in ay shaqaalaysiiyaan shacab tiro badan oo ku biiri doono islamarkaana ka mid noqon doono ciidamada militariga ee waddankaasi. Shaqaalaysiintan ayaa lagu bartilmaameysanayaa kumanaan askari oo si rasmi ah uga mid noqon doono militariga ee waddankaasi Lubnaan, kuwaasi oo laga howlgelin doono dhanka koonfureed 60-ka maalmood ee heshiiska xabajoojinta ay markaasi wadagaleen Israel iyo Xisbullah. Ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan ayaa haatan tiradooda waxa ay gaaraysaa ilaa 80,000, waxaana 5,000 oo ka mid ah haatan markaasi la sheegay in laga howlgeliyey koonfurta waddankaasi Lubnaan oo ay ka howlgalaan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Mujtaba Amani ayaa markii ugu horeysay saxaafadda kasoo muuqday isaga oo ku sugan caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, tan iyo xilligii uu sida xun uga dhaawacmay wejiga iyo gacmaha, xilligaasi oo ku waxyeeloobay telefoonadii wirelesska ee pagerska oo Yuhuudda ay markaasi ku qarxiyeen waddankaasi Lubnaan bartamaha bishii 9aad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Amani ayaa waxa uu maanta markaasi booqday koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan aaggii lagu dilay hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah, kaasi oo Yuhuudda ay markaasi la beegsadeen duqeyn diyaaradeed Sebtembar 27-keedii. Waxaa sidoo kale Amani oo dul tegey dhismayaashii lixda ahaa ee Yuhuudda ay markaasi burburiyeen iyo halkii lagu dilay Nasrallah iyo madaxdii kale ee Xisbullah ayaa markaasi sheegay in Israel xasuuqan, dembiyadan dagaal iyo burburkan ay markaasi geysteen iyo dadkan shacabka ah oo ay dileen in ay ka shallaayi doonaan. Amani ayaa ka mid ahaa 3000 ee qof ee telefoonadii wirelesska ee pagerska ay markaasi ku qarxeen, iyadoona xilligaasi dagaalamayaal ee tiro badan oo ka tirsanaa Xisbullah ay ku shahiideen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan oo Yuhuudda ay u adeegsadeen telefoonadan oo walxaha qarxa ay markaasi kasoo buuxiyeen. Hal maalin kadib markii weeraradan ay dhaceen, haddana ciidamada Yuhuudda waxay qarxiyeen, sida aynu xasuusanno, telefoonadii walkie-talkieda, iyadoona qaraxyadan ilaa xilligan dowladda Lubnaan ay markaasi xaqiijisay in 37 qof ay ku shahiideen, halka in ka badan 3000 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Bishii aynu soo dhaafnay, afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee wadan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Yuhuudda, waa xafiiska Benjamin Netanyahu, waxa uu si rasmiya markaasi u sheegay in weeraradan Yuhuudda ay u adeegsadeen teleefoonadan wirelesska ee pagerska iyo walkie-talkieda in uu qalinka ku duugay, islamarkaana uu ansixiyey oo uu ogolaaday in la fuliyo ra-iisul wasaaraha dowladda midigta fog ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam ee Xamaas ayaa maanta sheegay in dagaalamayaashooda dagaalkii ugu adkaa in ay la galeen ciidamo Yuhuudi ah oo weerar markaasi kusoo qaaday magaalada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haystay ee Danta Galbeed. Dagaalkan ayaa maanta waxaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow isbitaalka Turkishka ee magaalada Dubaas iyo sidoo kale xaafadda Salxab ee dhanka waqooyi ee dhulka la haystay ee Danta Galbeed, halkaasi oo Yuhuudda khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey. Ciidamada Yuhuudda ayaa Dubaas waxa ay kasoo afduubteen dhakhtar iyo kalkaaliye caafimaad kadib markii ay weerar ku qaadeen isbitaalka dowladda Turkiga ay maalgeliso ee ku yaala magaalada Dubaas. Waxaana warbaahinta Aljaziira ay markaasi xaqiijisay in isbitaalkan maanta markaasi la geeyey meydadka laba Falastiiniin ah oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi dileen iyo qof kale oo isagana lagu dhaawacay weerar ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Dubaas, iyadoona ciidamada Yuhuudda sidoo kale maanta duqeyn diyaaradeed ay la egteen gaari marayay waddo ku taalo ee deegaanka Caqaba ee dhanka waqooyi bari ee dhulka la haysta ee Danta Galbeed.